Garowe ayaa lagu caleema saaray nabadoon Axmed Jaamac Xasan. Caleema saarka ayaa ka dhacay beerta 22aad ee bariga Garowe, waxaana ka soo qayb galay isimada dhaqanka, nabadoono, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa soo dhoweeyey nabadoonkan cusub ee kusoo biiray bahda dhaqanka.
Guud ahaan iyo gaar ahaanba Axmed waxaan leeyahay, marakan waad ka tagtay beel, mar haddii golahan aad timid waxaad oday u tahay Nugaal, Puntland iyo Soomaaliya intaba. Dadkaasoo dhanna waxaad ku wadi kadhaa inay kalsooni iyo si fiican aad u wadid. Aad baan u soo dhoweynayaa hadalkii Sheekh Cabdirasaaq oo ahaa uu nabadoonka ku beegay in shareecada la qaato.
Nabadoonka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Hawshaana hawl loo faahfaahinayo oo sidaasay tahay iyo dhibtaasay leedahay iyo qaabkaasay tahay la odhanayo ma aha. Awal buu shaqo ay tahaaba ku shaqaynayey, hadday midoynimo tahay iyo haddii ay qaab walbo ay leedahay ay tahay, uu ahaa odayaal oday odayaasha ka mid ah. Haddana waana soo dhaweyn.
Xilka loo magacaabay oo awalna uu ku shaqayn jiray, haatanna inta yada tan la yidhi markhaanti ka noqda, waa ugu ducaynaynaa in Ilaahaygay u fududayo, in Ilaahaygay ku asturo. Runtii waa xil aad iyo aad u dhib badan oo dadka hadda gacanta ku hayay waxaa la yidhi ceel ninkii galay baa laga waraystaaye, ay warbixin badan ka bixin karaan dhibtooda, dhibteeda iyo hawsheeda adduunka. Aakhirana waatan shiikhu ka sheekeeyey oo khatarteeda ay leedahay. Waxaan soo dhowaynayaa kelmaddii shiikha oo awalna wax nooga bilownaayeen oo aan wax badan iska weydiinay, haatanna dhammaan bulshada halkaan fadhido oo kala duwan, xukuumadda, cid kasta oo na maqnaysa aan jecel lahay inay gacan naga siiyaan, midaasoo ah qof walbiba inuu xaqiisa kusoo dhowaado.
Nabadoonka maanta loo joogo caleemasaarkiisa oo kelmadda hadalka qaatay ayaa sheegay in ummadda u idmatay xilkan uu u adeegi doono si cadaalad ah.
Shaqadayda waxaan ka bilaabi doonaa oo saldhig u ah ama tiir dhexaad u noqon doonaa shareecada Islaamka, maadaama aan ahay nin maanta ku cusub saaxadda dhaqanka ee nabadoonnada. Waxaan go'aansaday inaan shaqadayda ka bilaabo shareecada Islaamka, anigoo naftayda u hiilinaya ayaan sidaa go'aansaday.
Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo soo xiray munaasabadda ayaa soo dhoweeyey una duceeyey isinkan cusub ee kusoo biiray bahda dhaqanka.
Meesha cadowgaagu ku bato caqligaagaa lagu badiyaa. Caqliga ma la badin karaayo? Haa, waa la celceliyaa baa la yidhi, waa la isla hadlaayo, in badan baa maaragtay la cilaajaa waxa ku hor yaal sidaad wax uga qaban lahayd. Arrintaa waxaan leeyahay howlaha inoo yaal bay ka mid tahay. Hawshii waynu isla ognahay oo halkaas ina ka haysatay gobolka Sool, iyadana waxaan filayaa inay arrinteedu marakan ay tahay soo dhowaatay sidii wax looga gaari lahaa. Waa inaynu kulligeen dhegta ku haynaa.
Dowladdu ha ka muuqato shaqada ay leedahay inay qabato, dadkuna ha ku gacan siiyo, oo hormuudka dowladdu ha ka yimaado, oo dowladda xaggeeda xalku ha ka yimaado, oo dowladda xaggeeda nabadgelyadu ha ka timaado, oo marna yaan dowladda xaggeedii dhaliil iyo magaciisi ka imaan. Dadweynahana waxaa loo baahan yahay waxa idinku aydaan rabeen haddii aydaan wax ka qaban, waxa aad rabtaa niin heli maysaa niin. Dowladnimadu dadweynaha wey. Dadka hadda la sheegayo oo la leeyahay dee wax naftooda u roon iyo wax naftooda naf kale u roon midna ma wadaaniin. Berri markii ama dhib loo geysto ama ay dhib geystaaniin, markaasay intii ehel ahayd iyo intii abbaarta lahayd la helayaayo, odaygii soo baxayaayo, isinkii soo baxayaayo, qabiilkii soo baxaya. Waxaa ka habban baan isleeyahay marka inaan isagana dhibi gaarin, isna uusan cid dhib u geysan.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.